Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Shibli iyo Somali Channel, oo ah kulan toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel. Waxaana kheyr Allaha siiye barnaamijkan inta badan ka qayb qaata oo su-aalaha dadweynaha ay soo weydiinayaan jawaabo waafi ah oo ku saabsan arrimaha diinta Islaamka dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Islaamka ka qanciya jawaabaha ay soo weydiiyaan. Allah ka raali noqdee Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Waxaana inta badan barnaamijkan su-aalaha ay dadweynaha inoogu soo diraan ciwaanka oo ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka Facebook aynu ku leena oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Sheekh, kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Shukran, jazaak Allah khayr.
Kheyr badan Allah ku siiyo sida bulshada Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Islaamka aada jawaabaha uga bixinayso. Waxaanu gudagalaynaa su-aalihii ayna soo weydiiyeen dadweynaha iyo weliba daawadayaasha Somali Channel. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: asalaamu calaykum dhammaan bahda Somali Channel iyo Sheekh Maxamuud Shibli. Salaan kadib, waxa uu leeyahay: magacaygu waa Maxamed, waxaan rabaa inaad sheikha ii weydiisaan su-aal ku aadan waxa aan khudbasraystay amaba aan qarsoodi ku aroosay gabar, kadibna waxa aan ogaaday oo ii caddaatay inay uur leedahay oo aan sharci markaas lagu uurayn. Marka ayaan markaasi furay. Sheikh, ma leedahay wax mehera naagtaasi muxuu ah la guursaday iyadoo canug aan nikaax ku dhalan sidata, calooshana ku sidata?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wala, amaa bacd. Marar badan baynu ka soo hadalnay, Cabdiqaadir, khudbasirada iyo ama meherxadka iyo haweenkan iyo gabdhahan la iska mehersanayo iyagoo weligoodii la heli karo oo aan la marin. Waxaan marar badan soo sheegnay nabigeenu yihi sala allahu alayh alih wasalam: laa nikaaxa ilaa biwaliy, weli la-aan nikaax ma asaxo. Waxaan soo sheegnay oo kale nabigu inuu yihi xadiidkii Caaisha radi allahu canha wa ardaaha: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Saddex jeer buu ku celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabadha guursatay iyadoon weligeedii fasax laga qaadanin nikaaxeedu waxba kama jiro. Hal xaalad bay ka soo reebtay nusuusta sharcigu, oo weligu hadduu weli ka bax sameeyo oo cudurdaar la-aan uu ku diido, qaadina masalada uu xukumo go'aamiyo, oo ahayd fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lah. Haddaba gabadhu hadday weli leedahay, weligeedana la heli karo, in la iska mehersadoo la meherxadaay daahirka naska khabarkuma ogola. Hadday Soomaalidu tahay Shaaficiyana, daahirka nusuusta madhabka Shaaficiga iyo qawaaciddiisu midna ma ogola. Laakiin waa imtixaan fitna lagu imtixaanay dadkii, laga yaaba inay yeelato usuul madaahib kale oo Xanafiye iyo Maalikiye iyo taasina de maba ku xidhna iyagu in lala dhuuntay iyo in la qarsadee, iyadoo bablig la og yahay baa la iska mehersan karaa. Laakiin daliilka iyo nusuusta markii loo noqdo, madhab daciif oo axaadiista ka hor imanaya wey. Sidaa darteed waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan xasuusiiyo ama aan ku baraarujiyo dadkeenna Soomaaliyeed ee isguursanaya, reer inay dhaqaan doonaya, waxay isu guursanayaanna inay xaaraan iyo zine ka badbaadaan doonaya, inay guurkan xaaraanta een meherkiisu asixin ee khudbasirada ama meherxadka la yidhaahda ay ka daayaan way ogaadaan uusan guurkaasi guur sax ahayn. Taasi waa inta guud. Ninkan saa'ilka haddaan u soo noqdo su-aashiisa, uurkaa hadday nin kale u lahayd, horta isaga laftiisu guur saxa muunan guursan, oo guurka uu guursaday laftiisu mid saxa ma ahayn. Kii hore ama sidan oo kale shaati guur ha loo geliyo, ha loo ekeysiiyo ama yaan loo ekeysiinina, natiijadu labadaba waa khaldan yihiin. Wixii intaa ka dambeeya, gabadhii haddii shaati guur iyo meher loo yeelay, sidaana uu ku reeraysto u galmooday, meher bay ku leedahay. Kii ay magacaabeen bay ku leedahay hadday wax magacowdeen, haddayna magacaabinna wax mahrulmathal la yidhaahday ku leedahayoo walaalaheed, eedooyinkeed iyo habaryaraheed intay u badan yihiin wixii meher looga dhigay oo kaleetaa mahar u noqonayo mahrulmathalka ahaa. Falahaan mahru nisaa'iha, mahrulmathalka waxaa loo yaqaano qoyskooda haweenka gabdhaha ah ee iyadoo kaleeta ahaa waxay guurku meherkooda u badan yahay oo kaleeta yeelanaysaa.
Qisada bannaan bannaysiguna waxaan leeyahay meherka waajibitaankiisuna falahaa mahruhaa waye bima staxalla bihi min farjiha, farjigeeda wuxuu ku xalaalaystay. Nikaaxaasi haddii uu weli yeelan lahaa ma asixi lahaa, masale kale way oo masale khilaafiya. Uraan sharci darro ah qof dumaroo wadaay meherkeedu ma asaxayaa? Inaan loo galmoon karin oon loo tegi karin ciddii ogi khilaaf badani kama taagna, laakiin meherku ma asaxayaa waa masala khilaafiya oo la dhihi karo fuqahada jamhuurtoodu inuu asaxayay u badan yihiin. Culimmada diidayna wax nusuus sariixa anigu ma laha intaan arkaye, waa uun adila ijtihaadiya oo khilaafiya, laakiin masalada hadda ka hadlay iyada maho intaa ka badan geli maaye. Isagu marba haddii uu magac guurna loo yeelay una galmooday, meherkii la magacaabay bay ku leedahay. Haddaan la magacaabinna mahrulmathalkaasay ku yeelan. Wabilaahi towfiiq.
Daawadaha kale su-aashii uuna soo weydiiyey waxa ay tahay, waxaan deganahay waddan ka mid a wadamada reer galbeedka, waxaan shirkad maxuu ahaa aan u wadaa taxi. Su-aasheedu waxa ay tahay, mararka qaar waxaa dhacda inaan qof u qaado kaniisad amaba aan ka soo qaado kaniisadii. Su-aal kale ayuu raacsaday oo ah, marmarka qaar waxaa dhacda ayuu yidhi inaan qofka u qaado kalaab amaba muxuu ahaa goobaha caweyska ee habeenkii lagu caweeyo. Maxay tahay diinta Islaamka waxa ay ka qabto shaqada noocaas ah?
Alxamdu lilah. Horkood qofku taxi wuu wadi karaa, laakiin shaqo xaaraana inuu ku qabto ma bannaana. Inuu kaniisad dad ku geeyo min baabi tacaawuni cala alithmi waaye, dembi buu ugu kaalmaynaya. Inuu meel kalaab iyo meel khamri lagu cabayo ama rag iyo dumar ku wada caweysayaan geeyana, iyadana waa min baabi alicaana cala almacsiya. Sharcigeennu ma ogola dembiga in lasuu kaalmeeyo ama aad garab ka noqoto ama aad ka qayb qaadato dembiga la gelaya iyo fududayntiisa, sharcigeennu ma ogola. Saa darteed haddii uu camalku yahay camal gaadhsiinaya ama kaalmo u noqonaya dembi iyo macsiya, ma bannaana. Saa darteed annagu anuma dhihi karo shaqada kale ama wixii xalaaleed ku qabataa xaaraana, laakiin khamri baan dad ugu soo adeegayaa, meel khamri lagu cabbaan ku geynayaa, meelaha dadka xunxun iyo khaniisiintaan geynayaa, kaniisadda lafteedaan geynayaa, waxyaabahaas oo dhan min baabi tacaawuni cala alithmi wey. Ilahina subxana wataala qur-aanka wuxuu ku leeyahy watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembiga ha isugu kaalmaynina. Marka shaqooyinka aad tirisay qabashadoodu ma bannaana, laakiin shaqooyin xalaala haddaad u qabanaysaay way bannaan tahay. Dee iyagaa uun hadday yihiinna risiq ilaahi waa waasice, wax ka khayroon raadso, adiguba intaa kulamaadan soo ekaanin shaqadooda. Wabillahi towfiiq.
Qofka kale ee muxuu ahaa ka mid ah dadweynihii iyo daawadayaasha Somali Channel ee su-aalaha ina soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Faadumo, waxaan shiiqa weydiin lahaa, waxaan dahab dhigtay bangi ku yaala dalka Ingiriiska, waxaana uu yaalaa oo dahabkaasi uu yaalaa muddo dhowr sano ah. Muxuu ahaa wax dembiya miyaa haddii uu muxuu ahaa bangiga uu yaalo dahabkaasi? Intee la eg ayaa markaasi ka bixin karaa sekada oo muxuu ahaa ku waajibaysa dahabkaasi?
Bismi illah, alxamdulilah. Su-aashu waa laba qaybood, qaybna waa zakada, qaybna ma dembi baa wey. Qaybta hore haddaan u horeeyo, dembi miyaa dahabka aad bangiga dhigatay? Ujeeddada aad u dhigatay ku xidhantay. Haddii ammaano aad u dhigato, bangiyadu qaybo waxaa jira meelo safe ahoo la gashada leh. Haddaad ijaar iska bixiso, sanduuq iyo sayfna ka kiraysato, dahabkiina halkaa aad ku ammaanaysato, maganabadgeliyo ammaano aad u geysay, dee taasi dembi ma laha. Iyagu markaa ama ujuraha kaa qaadaan oo kiraha kaa qaadaan ama ha ku cafiyaanba. Haddiise debba dahabka aad u geysay lacag deyna inaad ku qaadato oo deebaaji kaaga yaallo oo damaanad lagaaga hayo, deynna aad qaadato, dee deynta haddaynan ribo lahayn, deyntu haddaynan ribo lahayn waa masalo khilaafi ah, laakiin waxaa ila raajaxa inaynan dhibaato lahayn. Laakiin haddii isagii lacag ku soconayso ama deyntii damaanadna lagaaga hayo, deynta lagu siiyena interest iyo ribo ay leedahay, oo sida ugu badanaan ku aqoon jiray bangiyada galbeedka ah. Bangiyada galbeedka, Cabdiqaadir, waxaa la dhigaa dahabkaas, deynna waa laga qaataa. Muddo markay joogto Deyntii socoteed bixin weyda isagii baa la qaataa, qiimo jabna waa lagu sameeyaa. Masaladu hadday deymaha iyo ribada iyo deebaajigeeda tahay, dee waa dembi oo ma bannaana. Marka adigun bay kugu xidhan tahay dee qaabkaad u dhigtay, ujeeddadaad u dhigtay, unsaad bay qeexideeda iyo faahfaahinteedu noqoto xukunkeedu noqonaya. Masalada imise zakaa ka baxaysa dahabkaas hadduu 85 garaam dhan yahay waa la qiimeynayaa, boqolkiiba lacagtuu gaadha 2.5, 2.5% ama 2.5% baa laga bixinayaa. Lacagtii intay noqoto haddaba markay noqoto lacag ahaanna waad u bixin kartaa, garaamyo dahab oo iyadii u dhigmana waad u bixin kartaa. Wabillahi towfiiq.
Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Rabbi ha kaa siiyo. Daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Kulanka Shibli iyo Somali Channel, waxaana su-aalihiin ay noogu soo diri kartaan ciwaanka ah kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka Facebook aynu ku leenahay oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Hase ahaatee daawadayaasha qiimaha ee qadarintii naga mudan iyo dhammaan dadweynaha kala duwan ee su-aalaha inoogu soo diraya ciwaanada, waxaynu ka codsanaynaa, waxaa jira su-aalo dhowra oo soo noqnoqday, in muxuu ahaa su-aalaha ay inoo soo dirayaan si fursad ay u helaan daawadayaasha kale iyo weliba dadka kale ee su-aalaha inoo soo diraya in su-aalihii hore loo soo diray iyo ciwaanada inta badan laga hadlay oo uu shiiqu waqtiga geliyey inuu jawaabo ka bixiyana, waxaynu idinka codsanaynaa in su-aalaha soo noqnoqonayo aysan muxuu ahaa aysan dib u soo noqnoqon, oo su-aalaha shiiqa aad soo weydiinaysaan ay noqdaan su-aalo in badan ay ka faa'iidaysan karaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda. Shiikh, qoraalka kale warqadan waxaa inoo soo diray walaalaha bar ama baro madrasada 114-ka conferensiga. Waxa ay leeyihiin: assalaamu calaykum. Halkan waxaanu ka salaamaynaa marka hore Sheekh Maxamuud Shibli, Ilaahay hanoo xifdiya ayay leeyihiin. Kadibna waxaan salaamaynaa walaalkeen Cabdiqaadir Koronto. Salaan kadib, su-aasha ugu horeysa ee nala soo weydiiyey waxa ay tahay ay leeyihiin, waxay tiri oo qofkii su-aasha soo weydiiyey uu ku bilaabay: assalaamu calaykum Sheekh Shibli, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waa Umu Axmed. Shiikow, ilmihii aan dhalay oo markaasi aan qaan gaaray ayaa salaadii iga diiday inay markaasi tukadaan. Markaan gurigii ka buriyey, markaasi haddii marka gurigii ayaan ka buriyey ayay leedahay, haddii gurigii aan ka eriyey ilmahaasi muxuu ahaa Ilaahay dartiina aan u gooyey, ma wax qaldan baa ku jira oo ma qalad baa mise wax markaasi aan samayn karo ayaa jira oo kale?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Su-aashani waa duruuf qof gaara uu dareemaya siday u muuqato, laakiin dad badan baa la wadaaga. Ilmaha salaada ka tegay oo guriga laga caydhiya galbeedkana jooga sax maaha. Ilmuhu hadduu salaada ka tago weli waana iyo wax jiijiid buu leeyahay. Haddiise guriga laga caydhiyo gaale iyo wax ka sii xunun buu usii gelayaa. U carari maayo meeluu salaad ku tukado, ee meel xumaato kaloo badan usii fududaatuu sii aadayaa. Ilmuhu haddii uu usii baxana bii'a iyo ama bulsho iyo environment soo celinayo oo soo cadaadinayana ma jiree, inuu sii cararoo sii fogaado unbay u sahlaysaa. Bii'ada galbeedka iyo dhaqamada jaaliyadaha tegey, asalku ilmaha intuu rajo leeyahay ama la waanin karo ama loo ducayn karo inaan lagu fududaanin dibadu caydhintooda wey. Haddiise guriga lagu hayn kari waayo ama inta kale inuu fasaadiya looga baqo, isagana rajo badan laga waayo, min baabka irtikaaba khafi dararayn ah waa loo eryi karaa. Marka isaga rajo laga waayo in kale inuu aafayana laga baqo. Qofka Ilaahay dartii loo gooyo mas'alada la yidhahda ama masalatulhijra sharciga la yidhahdana ma aha masale iyada daatadeeda iyo goynta lafteeda keliya Ilahay lagu caabuda maaha. Waxaa loo gooy, waxaa lagu Ilaahay lagu caabudaa ujeeddada laga leeyahay. Haddii aad rajaynayso qofkii inuu ku wanaagsanaado ama aadan rajaynaynin laakiin khatar iyo dhib kaloo fasaadkiisa inaad kaga badbaadda aad doonayso rajaynayso, waa cibaado qasadkaa wanaagsanee laga leeyahay. Haddii fasaad iyo dhib maahane wax wanaag aan laga rajaynayninna hijrada lama ogola. Marka hijradu waa acmaasha loo jideeyey baa la yidhaahdaa ligayrihi, camalka ligayrihi, hadba maslaxa iyo mafsada wixii ka dhalanaya baa loogu talagalay. Sharciguna hijrada wuxuu ugu talagalay baabu ta'diib, in la edbiyo oo qofkii la tuso Yargoynta iyo dhibkeeda haddiiba uu noqonayo dhankaa rabay dhurwaa mii eriyey. Waxaa la yidhi wiil yar oo 14 jir meelahaas oo hooyadii markaa madaxa soo qaado amar diiddo badan bilaabay, laakiin meel luuqa ku jiro inaan arkin. Bay haween u yimaadeen dhahan hibley wiilkan maasi dhahay alla iga daaya waan ka samray bay tiri. Deedna orod intuu ku soo bodo allahayga layga samir yidhi, allahayga layga samir. Marka hadduuba ku farxayo oo guriga ka tagto meeluu u maraba uu la'aa mixnad iyo fisqi iyo kufri iyo wax ka sii badan oo balaa gelayo, waxaan dhihi lahaa carruurta cayrintooda yaan lagu degdegin. Billahi towfiiq.
Qofka kale su-aashuuna soo weydiiyey waxa ay tahay: asalaamu calaykum. Salaan kadib, waa Umu Maqdis. Waxaa jiray gabar aan dhalay ayaa nin muxuu ahaa iga soo doontay, waan siiyey ayay tiri. Kadibna arrintii guurka way suuroobi weysay oo gabadhii iyo wiilkii arrin yar ayay muxuu ahaa ku heshiin waayeen. Kadibna wiilkii waxa uu yidhi nabadey. Kadib gabartii baa muxuu ahaa yaro xanuunsatay oo jiratay oo afka ubur ka keentay. Marka shiikow, ninkaasi haddaan rabna inaan ka aargoosano, maxay diintu ka qabtaa? Maxaase arrintaasi laga suubin karaa dhanka diinta Islaamka?
Alxamdu lilah. De kolba su-aashu Cabdiqaadir kuma jirto dembi uu galay oo looga argoosto, meesha kuma jiro. Wiilkay gabadha waa la isa siiyey, way isfahmi waayeen, wuu dilay lama dhihin, wuu caayay lama dhihin, waxaasuu yeelay su-aasha kuma qorno. Marka maxaa loo argoosanayaa? Ma gabadha maxaadna haddaa isfahmi weydeen isaga tagtay nabaday u tiriba? De garan maayo, laakiin hadalka su-aasha waxbaan ka dhadhamin karaa. Waxaan ka hadlayay su-aashu intay u qoran tahay, waxaad ka argoosataan iyo waxaad waxyeeshaan iyo wax idinku bannaanaado midna ma jiraan. Laakiin hadalka waxaa laga dhadhamin karaa gabadhii way xanuunsatay, afkay abuur ka sii daynaysaa, waa la sixray miyaa laga wadaa? Hadday ujeeddadu tahay de gabadhu waxay u xanuunsatay ma jacaylkii wiilka ay jeclaydba? Dee taa hadday tahay isagoo wax dembi a ma gelin, waxa uu ka rabeen dembi ahayn inay ka yeeshay ahayd hadday u jiranayso. Laakiin hadday mas'aladu tahay oo hadalka aan ka dareemayo gabadha waxay afka u sii daynaysaay waa la sixray iyo wax lamida, intaan la aargoosanay waxaa ka horeeya si sharciga inaad u caddaysaan inuu sixray oo markhaatiyadii sharciga ku soo ogtaan. Markaa kadib baa sharciga cuquubadu maraya ama mudanayo laga hadli karaa, oo xukmu saaxir iyo in lagu qaado iyo ninkii sixirka dalbay, saaxirku u tegay iyo kii dalbay iyo isaguba saaxir hadduu yahay, markaasay masalada xukmu saaxir iman kartaa. Laakiin waxaa ka horeeya gabadhii unbaa xanuunsatay oo afka abuur ka sii daysay, kadibna isagaan tuhunnay, waa tuhun natiijadu bay noqon kartaa. Sida badan aan aqaanana waa tuhun, tuhunna dembi kuma sugnaado, qofka xuquuq iyo argoosi laguma yeesho. Bihadihi munaasaba hal arrin baan rabaa Soomaalida inaan ku baraarujiyo. Markii la yidhahdo qofkii ilmihii ama qofkii dumarkii ama raggii jin baa ka hadlay, jinkii waxbuu sheegtay, heblaan ahay buu yidhi ama hebel baan ahay. Soomaalidu wax badan bay ku saleeyaan, laakiin sheekadaa been weeye. Labadaba waa been. Ilahi wuxuu yidhi in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Faasiqa duwar idin kala hubsada. Qofka qofkan beriiga ah galay ee dulmiyey ee jinka ka dhex hadlaya ee dhibaya, qof muslina oon waxba geysanin qofka ku soo xadgudbay waa faasiq. Faasiq warkii lama qabto. Waa mid labaadoo taa ka weyn. Shayaadiintu waxa ugu badan ay ka shaqeeyaan dadka qoyska iyo qaraabada isku dirkooda waay, iyo dad in la isku diro fitan la kiciyo. Isagii faasiqaaba intuu yimaado buu qofaad qaraabatiin islaam markuu ka dhawaaqo mid lala qabay hadday jirta taasuu sheegtaa. Qofuun meel laga yargeli karo ee laga saari kara leh buu daydayaa. Markaasuu intuu yidhaahdo hebel baanahay heblaan ahay buu yidhahdo. Ujeeddadu waxba kama jiraane, dee qof bini aadan intuu soo kaco qof ma geli karo, kamana dhex hadli karo. Wax hebel baanahay kule waa jin. Jinka hebelkaaga isaga dhigayana marna waa beenti, marna waa faasiq, marna danta ujeeddaduu leeyahay dadka inuu isku dira wey, oo muslimka iyo qaraabada iyo raximka iyo kala dilo, shaqooyinka ugu waaweyn uu ka shaqeeyaba isku dirkaa wey. Marka dadku warkaasoo kaleeto hebel baana iyo heblaan ahay waa beene lama qaato. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale ee lasoo weydiiyey, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii muxuu ahaa madrasada Bar ama Baro lasoo weydiiyey.
Waxa uu ku bilaabay qofka kale: assalaamu calaykum sheikh, nin ayaan guursaday ayay tiri. Ninkii maalintii aan mehersaday ayaa iigu wardambeysay, kadib dib dambe umaan muxuu arkin, muddo 2 sana ayaana ka soo wareegatay, waana qarsanayay oo muxuu ahaa anigoon aqoon aan muxuu ahaa diintan wax badan ka aqoon ayaan muxuu ahaa khudbasiraystay. Muxuu ahaa cid ogaatay oo ka warhaysana haba yaraatahay ma jiro, oo muxuu ahaa waxaan raadinayay in muddo ah hadalkiisa. Marka shiikow, ninkaasi ma ka fasaqan karaa? Maxaase diinta islaamku ay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Cabdiqaadir, waxaan su-aashaad ku soo bilowday bay haddana khudbasiradii bay dib ugu soo noqotay. Mujtamacana waa lagu imtixaanay. Gabadha waxaan rabaa inaan idhahda wax meheroo ku hayaba ma jiro, labadaasina bilaash bay kaaga luntay. Hadduu joogana meher kuma haynin, hadduu kaa maqan yahina meher kuma hayo. Waxaad u fasaqatood u baahan tahayna ma jiro. Cid xalaala intaad raadsata guurso. Waxaase la yaab leh, reerkiinnina waad kala dhuumatay, isagiina markiiba kugu dambayso uu kaa dhuuntay. Macnaa mukhaalafaadka sharciga marka la khilaafo cuquubada ay leedahay soo ma aragtaan. Ninkii horena islaan urlan ka duldhacay buuri, tanna maalinkan mehersadeen weliba khudba siraysteen meher xaday baa igu dambeysay. Halkee buu qalbigaaga intee leeg buu ka joogay ninka maalinkuu ku meher xadayba kaa dhuuntay? Waxaa loo leeyahay war dadki iyo ahalkii iyo waalidka hadda ninkan meel loo raad raacaa la heli lahaa. Adu waxaa laga yaabaa hebel hebel inaadan dhaafin karin ama meel aad u raad raacin karin ama aad ka cabsanayso qoyskoodii iyo reerihii inay ogaadaan, laakiin waa la xaajoon lahaa, waana la wada hadli lahaa. Kan kalena waa la wada hadli lahaa, xaaje iyo wixii xuquuqa waa lakala laga wada xaajoon lahaa. Laakiin marka adigu khudba saraysatay dee 2 sano waqtigana waa kaa dhumiyey, welwel iyo walbahaarna waa kugu dilay, waxaya manfacana kuma haysatid sooma. Gabadha warka nuxurkiisu, ninkii anfaca guurso, xalaal u guurso, reerkiinana mar wax meheroo ku haya lama arkay. Billahi towfiiq.
Su-aalaha qudbisirada inta badan waxay u badan yihiin su-aalaha soo noqnoqday, ayagii un baan dhowr dhacda iyo muxuu ahaa dhowr barnaamij iyo dhowr qaabab su-aalaha qaabab kala duwan noogu yimaado. Waxaan codsanaynaa in muxuu ahaa arrimaha qudbisirada in badan shiiqa waa uu ka hadlay, waa ay soo noqnoqdeen, inaysan banaanin shiiqa waa uu caddeeyey. Waxaan codsanaynaa dadweynaha kala duwan iyo weliba daawadayaasha Somali Channel ee su-aalaha inoo soo dirayo in su-aalaha soo noqnoqday aysan soo celcelin hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheikh, adna kheyr Allah ku siiyo. Su-aasha kale waxa ay tahay: asalaamu calaykum Sheekh Shibli, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Waa maamo joogta North America ayay tiri. Waxaan isqabnay nin, waxaana uu igu yidhi saddexdii muxuu ahaa aan muxuu ahaa isku qabnay aan kugu furay, markhaatina ma joogin oo taleefon muxuu ahaa ayuu ii soo diray. Marka shiiqow, saas ma ku furanahay ayay leedahay.
Alxamdu lilah. Dalaaqa dhicitaankiisu markhaati uma baahna, laakiin haddii la isku qabsado baa caddaynta markhaati loo baahdaa. Asal ahaan haddii intaa isagu uu kula qirsan yahay waad furmi, laakiin imise dalqadood baad ku furmi weye su-aashu. Marka laba masalaynu u kala qaadi. Mid weeye dalaaqu wuu dhici hadduu qofku caadi ahaayo qof dalaaq ka dhici kara ahaa, laima maqlayninayo isaga keligii hadduu tago oo duur cidlaa xaaskii waan furay yidhahda way furmi. Kaftan iyo kaska furitaankan isku mid wey. Haddiise ay dhacdo adigu saa inaad tiraahda gabadhan iyo ama qofkii dumarka ay saa tiraahdo, isna uu yidhahda waa beenteed, inaan wax dalaaqa dhicin baa laga soo qaadi ilaa markhaati aad keentay, isagun baa la dhaarin haddaad markhaati keeni weydo. Qaybta labaad ee soo hartay waa saddexdii aan kugu qabay baad ku furan tahay buu yidhi. Saddexdu ma israacayaan mise hal dalqad baa dhici? Waa masale khilaafkeedu mashhuur yahay min cahdi asaxaaba ridwaanullaahi calayhim. Asaxu lqowleyni hal dalqad baa dhici weye. Xilliga nabiga caleyh salaatu wasalaam taasoo kale hal baa laga soo qaadi jiray. Xilligii Abuubakarna labadii sana ee dhadhoweyd saasaa laga soo qaadi jiray. Xilligii Cumar qaybtii horena saasaa laga soo qaadi jiray. Cumar isagoo radiallahu canhu wa ardaah yuu saxaaba intuu isugu yeeray buu wuxuu yidhi dadku way fudaydsadeen dalaaqi, wax fududoo ku noqnoqa ay ka dhigeen, ee ninkii saddex ama laba yidhaahda ninkii intuu yidhaahda aanu qabanna iyo waayah. Ijtihaad bay ahayd Cumar uu ijtihaaday, saxaabaduna kuma wada raacin ridwaanullahi calayhim. Marka masalada ijmaac maaha say fuqahada qaarkood moodsiinayaan ama ay ihaaminayaan. Hadday isu timaado camalkii nabiga iyo Abubakar iyo ijtihaad Cumar uu ijtihaaday haddii la isbarbar dhigana, anuu kollaba camalka nabiga iyo sunnada nabiga intee laga taga calayhi salaam ijtihaad Cumar ha la qaata dhihi maayo. Laakiin culamo badan baa qaba masale khilaafi oo mashhuura. Madaahibta afarta inay saddexdaba israaci bay qabaan, laakiin naska daahirkiisu Hal dalqad inay dhici buu qabaa. Dee hadday hal iyo laba hore jirtayna dee way ka dhammaatay, xataa tankixa zawjan hayrahu waay. Haddii aynan laba hore jirin ama hal jiri ama wax horeba jirinna, intay ciddadu dhammaanna waa isku noqon karaan. Ciddadu hadday dhammaatana dib bay isu mehersan karaan, inta baaqigeena isku qabayaan. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa ay tahay oo mid ka mid ah daawadaha Somali Channel uuna soo weydiiyey: asalaamu calaykum dhammaan walaal, waa muxuu ahaa, waxaan shiiqu weydiinayaa su-aashan oo ah: inta aan qaan gaaray waan soomayey, laakiin markuu iga tago ma aanan qalay jirin, marka hadda maxaan samayn karaa, ayay leedahay daawadahaas.
Alxamdu lilah, laba arrimood baad samaynaysaa. Arrinta koobaad, horta dembiga aad gashay towbad iyo istikfaar baad la imanaysaa, Ilahay baad u toobad keenaysaa, qalay la'aanta waad joojinaysaa, hadda kadib waad isqalaynaysaa, waanaad go'aansanaysaa. Ilahayna istikfaar baad weydiisanaysaa, waanaad ka shallaayaysaa inaadan qallaynin. Taasi waa qaybta koobaad oo towbadda ah. Qayb labaadna, inta aad hubto inay tira ahaan gaadhayso ama malahaagu haalibu dhanni u badan yahay baad ka tira ahaan qadayn. Wixii kalena insha Allah ilahay haddaad si fiican u toobad keento, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, waxaan rajaynaynaa inuu dhaafayo. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa ay tahay oo qofka kale uuna soo weydiiyey, su-aasheedu waxa ay tahay uu leeyahay: haddii labada qof ay isguursanaysa ay hilmaamaan lacagtii meherka gabadha, muxuu noqonayaa nikaaxaasi, muxuu ahaa, muxuuse noqonayaa meherka gabadha?
Alxamdu lilah, horta meherkii nikaaxu waa asaxaya haddii la magacaabo iyo haddaan la magacaabinba. Shuruudda asixitaanka nikaaxu ka mid ma aha in gabadha meherkeeda intaa weeye la yidhaahdo, ama kasa looga tago ama kamaha looga tago. Qoftaana haddii kas looga taga mufawida la yidhaahdaa. Kadib laba khiyaar baa furan: inay iyagu ka heshiiyaan oo intuu wax u qadaro qoondeeyo iyaduna ay aqbasho, ama iyadu soo jeedaysa isna aqbalo oo isaa ku heshiiyaan, iyo inay ku heshiin waayaan. Labadaa mid wey. Hadday heshiin waayaan waxay isku afgaran waayaan, haddii la isreeraysto iyo iyadoon la isreeraysan haddii la kala tagay noqon. Isagoon waxba reeraysanin laguna heshiin waaya hadday kala tagaan, waxna aan loo qadarin, waxba ma laha gabadhu. Haddii laakiin la isreeraysto, mahrulmathal bay tegi, mahru nisaa'i. Hada su-aashii horreysay maanta aan kaga soo hadlaynay cashe fadhigeennan, su-aashii horreysay aan kaga soo jawaabaynay bay yeelan mahru nisaa'iha, haweenkii qoyskooda ahaa waxay u inta isku celceliskooda meesh noocii ama nambarkii ugu badnaayee ay badankood meher looga dhigay baa meher u noqonaya mar haddii uu reeraysto. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale ee daawadahan uuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum sheekh, waxaan weydiinayaa muxuu ahaa, qof ayaa ii yimid, waxa uu weydiistay deyn, marka waxaan ku dhahay ma haysto. Markii uu markaasi ugu yidhi waa haysataa ee walaalo, aniga ayaa dib kuugu soo celinayo, inta aad isiisay laba jibaarkeedna waan kuu soo celin doonaa. Marka waan siiyey, damac adduun ayaa galay. Diintu maxay ka qabtaa in lacagtii aan deymiyey muxuu ahaa laba jibaarkeeda lay siiyo?
Alxamdu lilah, wixii aad deymisay baad leedahay, waxa kalena riba iyo xaaraan wey. Ribada la xaaraantinimeeyeba damac dad inay tahay buu sharcigu ogyahay. Saas darteed mar haddaad dayn bixisay, deynta lafahaadii baad ku leedahay, wixii dheer ma qaadan kartid ee heshiiskan ahaa ee xaaraan wey. Laba arrimood baa kala duwan marka, Cabdiqaadir, dadku inay fahmaan ay tahay. Hadday heshiis tahay deyntii wax ku soo dar waa ribo xaaraana. Haddayna heshiis ahayn ood qofka is khiyaarnimo iyo walaaltinimo wax u deymiso oo hadhow isagu ka badan ku siiyo, way fiican tahay, ad inaad qaadatay ku bannaan tahay. Sidaa darteed nabigana alai slat slam waa kii dhihi jiray kuwa idinku khayr badan axsanakum qadaan, kuwa waxay gudaan idinku wanaajin badan waay. Dad dayn yar siiyeen xoolo badan buu u gudi jiray, laakiin lagulama heshiin jirin. Qofka isagaa khiyaar leh inuu kuugu daro iyo intaadi inuu ku siiyo. Hadduu isaguna kuugu dara doono sidii sadaqa uu kula damcay kama duwana. Laakiin heshiis hore sidan oo kale hadday tahay, caqdiga iyo heshiisku ribo wey, labadiinubana waa dambaabteen, towba iyo istikfaarna waa idinku waajib. Waxaagii falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuuna wey. Mana dulmin kartid oo wax kuma dari kartid, laguna dulmin maayo. Intii aad bixisay wax lagaa goosan kari maayo.
Intaadii baad leedahay, billahi tawfiiq.
Qofka kale waxa uu ina soo weydiiyey su-aashan: waxaan rabaa in shiiqa la ii weydiiyo. Qofbaa waxa uu yidhi mas-uul waxa uu ka ahaa shaqo, markaas waxa uu si qaldan uu isticmaalay hantidii shacabkii ay lahaayeen uu mas-uulka ka ahaa. Waxa uu rabaa hadda inuu ka toobad keeno dembigiisana muxuu ahaa uu baabi'iyo. Marka gacantana kuma hayo wixii hanti ah uu sida qaldan u isticmaalay, waxaana uu ku isticmaalay hantidaasi guri ayuu ku iibiyey, qaarna siyaabo kala duwan ayuu markaasi qofkaasi hantidii muxuu ahaa uu isticmaalay. Qaabkee hantidaas uu ku gudi karaa muxuu ahaa amaba uu ku bixin karaa? Guriga uu dhisana uu lacagtaasi ku dhisay waa sidee xaalkiisa amaba xukunkiisa?
Alxamdu lilah. Qofka laba arrimood baa waajib ku ah. Mar waa towba iyo istikfaar, dembigan uu galay Ilahay dembi dhaaf inuu weydiisto. Marka labaad, hantidii uu qaatay waa dayn qoortiisa saaran oo ku maqan. Amwaal muslimiinta guud leeyahayna qofku gaar uma isticmaali karo. Haddii uu xoolihii hayana waa inuu celiyaa, haddii kalena waa dayn qoortiisa iyo dimadiisa saaran, isagaa lagu leeyahay. Marka xoolahaasi ma khasaaraan, xoolahaasi ma lumaan, xoolahaasi lama waayo. Haddii uu dunida ku bixiyana wanaag, haddii kalena aakharana taxta almashiya way, in shaa Ilahay hadduu doonana waa laga goynayaa, haddii la doonana Rabbi baa cafinaya subxaanahu wa tacaala, oo waa dunuubo dee mukafiraad maaha. Marka qofkaasi gurigan lacagta uu ka gatay xaalkiisu muxuu yahay iyo sidee buu u bixin karaa? Gurigan xaalkiisu dee lacagta lagu gaday dhammaanteed haddii ay tahay lacagtiina, dee gurigan xalaal ma aha. Haddii ay isku jirtay lacagtii iyo wax kala soo jafjafa iyo hantiyo kale isugu jirtayna, dee lacag xaaraan oo qoortiisa dimadeedu saaran tahay wey. See buu u bixinayaa? Dee ama gurigan ha gado, ama deymo kale ha qaato, ama yar yar ha isaga bixiyee, waa dayn lagu leeyahay qoortiise, siuu isaga gudi lahaa hadda ha isaga gudo, ilan waxaan isagaa raadsado fari lugihiisa ku doontay. Billahi towfiiq.
Qofka kale waxa uu ina soo weydiiyey su-aal ku aadan: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayuu ku bilaabay. Sheekh Maxamuud Shibli, fadlan su-aasha iga jawaaba ayuu yidhi oo codsi ah. Waa Irshaad Maxamed Aweys, waxaan ku noolahay ayuu yidhi dadka dalka Holland. Waxaan rabaa shiiqa inaan weydiiyo su-aasha ku aadan diinta islaamku maxay ka qabtaa haddaan galo muxuu ahaa inshuransiga qabri, si markaasi diinta markaan dhinto la iigu duugo, mise banaan tahay inaan inshuransiga noocaasi galo?
Alxamdu lilah. Inshuransiyada ama caymisyada guud ahaan marka la yidhaahdo waa laba qaybood. Qaybta la yidhaahdo iskaashatooyinka ah iyo qaybta ganacsiga ah. Qaybta iskaashatooyinka ah waa qaybo aan ujeeddadeedu ahayn ribix iyo lacag in laga sameeyo, laakiin ay tahay in layscaawiyo. Qaybo ka mida dowladaha bixiyo, dadkana waxbaa laga gooyaa, dowladduna way kabtaa, ama dadka waxaa laga ururiyey bay dowladdu ilaalisaa. Qaybo ka mid ahna waa qaaraan ay dad isku darsadeen oo iyagu wada leeyihiin, kuna heshiiyeen inteennaa isku darsatay, qofkii dhinta ha laga aaso, qofkii gaari shilka gala ha laga sameeyo, wixii soo harana lacagtuna ha shaqayso. Dadka inoo shaqaynaya mushaarka iyo kharashaadka iyo markaan ka bixina dadka inoogu shaqaynaya intaa in laeg faa'iido ka siinana, waxaa soo hadhay innagaa iska leh, oo Islamic insurance ka loo bixiyey hadda ah, ama sanduuqyadii shaqaalahee wax laga goynayey, waana wax shabaha qaaraankii Soomaalida ama ku sal leh wixii caaqilada fiqiga sharcigu dhihi jiray. Innaguna shalongada aan ka isticmaalna. Shalongo ma taqaanaa, Cabdiqaadir? Shalongo ma taqaanaa? Shalongo ayuutana isku mid waay, waa luqadaha Soomaalida. Ayuutadaasna waa nooc caymis ka mid ah, laakiin caymiska iskaashatada nooceeda ah een ujeeddadiisu ribix iyo lacag ha laga sameeya ahayn. Hadduu ka nooca yahay gelitaankiisu wax ishkaal iyo dembi ah ma laha. Kan soo hadhay ganacsiga ah ee shirkadaha gaarkaa leeyihiin gaarna uga faa'iidayaan, aduguna lacagahaad bixinayso lacalla haddii wax kugu dhacaa, waa nooc qamaara wey cinda jamhuuri ahlilcilmi. Markii ninkii mufti reer Qatar ahaa jiray iyo Maxamed Ala Zayd iyo rag dhowra laga reebo oo iyagu waxoogay garnaqsi iyo dood qaba. Taasi ma bannaana inaad gasho ilaa lidaruura, waxay dowladi kugu qasabto ama aad dan uga maarmi weyda maahane. Tan dowladuhu qasbaan waxaa ka mida badeecadaha dhoofaa ka mida, waxaa ka mida markii gaari aad dariiqa wadanayso waxaan third partka la yidhaahdo kaleetaa ka mida. Qadarka qasabka ah daruuraa bannaynaysa. Saa darteed saa'ilkani hadduu heli karo caymisyo, waa aqaanaa waddamada galbeedku lama aasa qofkii aan caymis ku jirin, waa la gubaa, meelaha lagu gubaa la geeyaa. Dee meel foorna un baa la gelinoo marar baan tagay oon daawadayo, dadkooduna way saacbinayaan maskaxda markay bac dhahdo, adigu waad naxaysaa ruuxii oo gubanaya markaa artoo qiiqaya, adduunka way ku cadaabayaan aakhira intaan la gaarin. Waa la gubaa ama intii waxoogay la geliyaa laga yar saaraa, inkastoo caymisyada laftoodu garaan. Ninkan muxuu yidhi xaggeen joogaa?
Waxa uu yidhi waxaan joogaa daawadihii ugu dambeeyay soo maha?
Ninka caymiska weyde meeshaasi waa meel dhib badan haysto, dhulkaa ku yar.
Holland ayuu joogaa.
Waa meeshaan ku arkay qabri 3 dabaqa hoos inta loo dheereeyo qof la dhigo oo dhexda alwaax lagu xidho, qof kale la saaro, dhexda alwaax lagu xidhay, qabri 3 dabaqa meeshaan ku arkay waaye. Marka dadku daruura kalifaysa, haddii uusan meelaha caymisyada uu gala uusan jirin way bannaan tahay min baabi daruura. Inta la gubi lahaa meydkiisa ama lagu barbaran lahaa meydkiisa markii caymis la waayo, cid qaadato lacag bixisana la waayo, dee isbitaalada iyo dadka qalitaanka barbaranayaa loo geeyaa. Min baabi daruura wuu u geli karaa wuxuu kaga maarmo hadduu waayo. Billahi towfiiq.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Kulanka Shibli. Waa barnaamij inta badan Sheekh Maxamuud Shibli Kheyralaasiyo uu jawaabo uga bixiyo su-aalaha kala duwan ee ku saabsan dhanka diinta Islaamka oo ay soo weydiiyaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo daawadayaasha Somali Channel. Sheekh, su-aasha ugu dambeysa waxa ay tahay, waxayna soo weydiiyey mid ka mid a daawadayaasha. Su-aasha aan rabo inaan sheikha weydiiyo waxa ay tahay, muxuu ahaa, ayay tiri: shiiqu, aniga keligay xajka ma aadi karaa anigoo odaygayga aan muxuu ahaa la joogo, laakiin odaygayga uu ii fasaxayo inaan muxuu ahaa jameecada raaco? Marka jameecada ma raaci karaa, shiiqow? Jazaaka Allahu khayr aljazaa.
Alxamdu lilah. Jawaabta waxaan leeyahay nacam, haa, jamaaca aamina haddaad hesho. Nusuusta sharcigu marka la isu geegeeyo waa masala khilaafiya, laakiin marka la isku ururiyo nusuustu, gabadhu maxram baa shardi ah bay tiraahdaa, laakiin waxaa jira maxramka booskiisa rufqa aamina haddii la helo way gelaysaa. Imaam Albukhaari fii saxiixi wuxuu ku wariyey xilligii Cumar radi allahu canhu wa ardaah aakhirkiisii in ummahaatulmu'miniin la soo xajisiiyey, Cuthmaan xilligiisiina ay saa ahaan jireen ilaa la dilay radia allahu canhu wa ardaah. Xilligaa Cumar ummahaatulmu'miniinka qaaran maxram lahayn baa jiray, si gaara loo ilaalinayey. Meesha ay degaan labada dhinac hor iyo gadaal waxaa ka joogay Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cuthmaan ibni Cafaan. Saxaabadii kale cashara almubashariin biljanna qaybo badan oo ka mid ahna way joogeen, iyo saxaabadii kale cid inkirtay ma jirin. Maadaama rufqa aamina ay la socdaan, cilladda maxramka loo shardiyeyna tacabudi maaha, waa cila macquula wey. Cilladu waxaa weeye gabadhan ammaankeeda in la ilaaliyo, in lagu soo xadgudbo. Hadday rufqa aamina lahayana maqaamkii baahida maxramka way gelaysaa. Walidaalika camalkaas saxaabadu wuxuu ina baray oo ummahaatulmu'miniinkii qaybo badan ay ku jiraan, wax inkirayna uusan jirin, inay rufqa aamina gelayso maqaamkii maxramka ay gelayso, ciladii wixii loo jideeyeyna booskii ay buuxinayso. Culamada qaar say yidhahdeenna waxaa la dhihi karaa waa ijmaacu saxaaba, masaladan oo soo noqnoqotay, masaa'ilka ijmaaca sukuutiga ah. Halkaa waxaan rabaa inaan ishaaro dalabatulcilmiga hal masale inaan u tilmaamo. Culamada usuululfiqigu markay ka hadlayaan ijmaaca nooca sukuutiga ee kan oo kaleeta ah, qaybna saxaabadii sameeyeen, qaybna aamuseen, ma xuja marka laga hadlayo? Suurada la isku khilaafay tan maaha. Suuradu hadday soo noqnoqoto, wax daahir oo muuqdana ay tahay, waa xujiyadeedu waa itifaaq.
Maaha masaa'ilka nisaaca maaha. Tu aan soo noqnoqon ama mas'ala muuqatay oo wax public loo sameeyey si muuqata aan ahayn suwarkaa wey, laakiin suuro soo noqnoqotay meel la wada arkayana ka dhacday, marka ijmaac sukuuti ay timaado qaybta mutanaasac calayha ama mukhtalaf fiihiga nisaacu ku jira iyada maaha. Saa darteed suuradan waa suuro muuqata daahirkeedu ijmaacu saxaaba inay tahay. Haddaba wuxuu khasisayaa axaadiistii cilada ay wadaagaan darteed. Saa darteed waxaan leenahay, laakiin hal mid baa u baahan gabadhani inay iska hubsatay iyo kuwa lamidka rufqada iyo dadkay raacaysa dad aamin oo ka warqabaya oo ilaalinaya oo daryeelaya ma yihiin, oo dhibteeda iyo joogitaankeeda iyo maqnaanshaheeda iyo dhexitaankeeda iyo soo galbadkeeda la soconaya waa inay noqdaan. Haddii haween la socoto, haweenkana maxaarimtooda iyo dad Aamina ay wadaan, insha Allahu dhibaato male. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Xasanaadkaagan Allaha kugu kabo sida ummadda islaamka Soomaaliyeed aada muxuu ahaa su-aalaha ay kusoo weydiiyeen jawaabaha ugu bixisay, waqtigaagana muxuu ahaa aad u hurtay sidii ummadda Soomaaliyeed aada uga jaahil bixin lahayd oo aad muxuu ahaa jawaabo waafiya oo ku saabsan dhanka diinta islaamka aad uga siin lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo daafaha caalamka ee su-aalaha inugu soo weydiiyey ciwaanada Kulanka Shibli at Somali Channel iyo weliba Facebook aynu ku leenahay ciwaanka oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Guud ahaana daawadayaal, waxaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Kulanka Shibli oo ah barnaamij inta badan ay dadweynaha iyo daawadayaasha Somali Channel su-aalaha kusoo weydiiyaan ciwaanada kala duwan ee markaasi oo ugu weyn yahay kulanka shibli@somalichannel.tv. Hase ahaatee waxaanu ka codsanaynaa mar kale dadweynaha iyo daawadayaasha Somali Channel ee barnaamijkan ku taxan, gaar ahaan dadweynaha kala duwan ee su-aalaha ciwaanada inoogu soo diro, in su-aalaha soo noqnoqday ee barnaamijka in badan shiiqa uu si waafiya uga jawaabay aysan mar kale kusoo celin, si dadweynaha kale ee su-aalaha kale ee cusub ee ayagu markaas in laga faa'iideysto u baahan, jawaabo waafiyana laga sii u baahan, ay fursad ugu helaan in jawaabahooda uu shiiqu ugu jawaabo. Inta aan barnaamijkan mar kale, haddii Allaha awoodale uu qadaro, dib toddobaadka kale, haddii Allaha awoodale uu naf inagu simo, aynu ku wada kulmi doono, aniga iyo shiiqo iyo weliba Injineer Cabdiraxiin Darbo, dhammaanteen waxaanu idinkaga wada tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.